Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 2000 oo arday ayaa lagu qabtay xarunta Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Ardaydan oo ahayd dufcaddii 15aad ee ka aflaxda kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay munaasabadooda mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha dowladda, maamulka iyo ardayda jaamacadda, aqoon-yahano, abwaano, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kooxda Hobolada Qaranka ee Waaberi ayaa munaasabadda intii ay socotay waxa ay ka qaadayeen heese ka hadlaya qiimaha ay waxbarashada leedahay. Professor Cabdulaahi Dhego oo ka mid ah maamulka sare ee jaamacadda ayaa qaatay kelmadda soo dhoweynta martida.
Ah aqoon-yahan ku soo biiray saaxada Soomaaliya. Waxaan isleeyahay waa kuwii, maadaama waddanka sanad walba ay soo baxaan kumanaan, maxaa la tobanaan kun oo arday oo aqoon-yahan ah. Waxaan isleeyahay xalka Soomaaliya ma dhow, insha Allahu tacaala dhulka ayuu tegi doonaa, waa xalismi doonaa insha Allah, saasaan leeyahay. Kuwanina maanta waxay ka mid yihiin dadka wax xallin doona. Aniga kelmadda soo dhoweyntaan lahay, dhammaantiin nooc kastoo aad tihiin soo dhowaada. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kaaliyaha xafiiska waxbarashada ee Jaamacadda Soomaaliya, Professor Axmed Food Cadde, ayaa ka warbixiyey tirada maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Soomaaliya iyo kulliyadahooda.
Tirada guud ee qalin jebinaysa waa 2146 oo ka qalin jebinayo 26 program ama 26 takhasus. Ardaydaasi waxay iskugu jiraan 1352 waa wiilal, 794na waa gabdho.
Doctor Axmed Qadar Jaamac ayaa ku hadlay afka maamulka sare ee jaamacadda.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, anigoo ku hadlaya magaca maamulka Jaamacadda Soomaaliya, halkaan inaan ka cadeyno ardaydan inaad maanta tihiin dufcadii 15aad ee Jaamacadda Soomaaliya. Sidaas darteed qof kasta koofidiisa, arday kasta inuu siibo, inuu arrintaas ay caddahay qalinjabintiina, waana ku mahadsantihiin.
Mas'uuliyiintii ka socotay hay'adaha dowladda ee goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waan ku faraxsanahay 100% inaan ka mid noqdo productiga Jaamacadda Soomaaliya. Productiga cusubna waxaa idin leeyahay soo dhowaada, meeshan anaa idinkaga sii horeeyay, soo dhowaada.
Aadaan idin taageersanahay, waana idin garab taagannahay, anoo ku hadlaayo codka maamulka gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin ardayda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan soo dhaweynayaa in maamul goboleedyadana faracyo fara badan intay ka furantahay way ka furantahay, intay ka furneedna runtii in xoogga la saaro oo waxbarashada la baahiyo oo meel walba la geeyo, ilaa gobollada ilaa tuulooyinka intii la gaari karo. Waxbarashada waa muhiim, siyaasadna ma ahan, amnina ma diido inaad hoos daadegjiya idinka codsanaya.
Waxaa munaasabadda soo xiray Professor Cabdiraxmaan Mucalin Axmed Ablaal, musharax madaxweyne kana mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Soomaaliya, waxaana uu hambalyeeyey ardayda maanta qalin jebinaysa.
Waxaan ku soo khatimayaa ardayda, waxaa la yidhi, "If you drink water, remember the source." Haddaa biyo cabtid, ogow meesha ay ka yimaadeen. Jaamacadda Soomaaliya waa idin sugaysaa insha Allahu tacaala, contributionkiinay sugaysaa. Maaha inaad sii tegaysaan, maahan haddaa kow laydin sugayaa. Jaamacadda takhasusadeeda sare oo masterka iyo waa idin sugayaan, macallimiinna ka noqotaan oo digriis kor usii socotaan waa laydin sugayaa. Maxaan ku idhahdaa, bulshada inaad ku sii xirtaan oo ambassador noqotaan waa laydin sugayaa. Marka wada shaqayn cusubaa noo bilaabanaysa. Alumni-ga Jaamacadda Soomaaliyana tala wax ku oola ayay ku leeyihiin horumarinta Jaamacadda Soomaaliya. Marka waa idin salaamayaa, mar kale hambalyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardayda kaalmaha hore galay waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.